Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh, saxaabadii qiimaha badnayd ee nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxay lahaayeen sharaf iyo wanaag aad u fara badan. Allaha ka wada raalli noqdo dhammaantooda. Waxay ahaayeen jamaacadii ku hareeraysneyd nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxayna kala qayb qaateen dhammaan khasawooyinkii iyo dagaaladii uu la galay gaalada. Si dhab ah ayayna ugu daydeen oo u raaceen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Balse waxaa jirtay qaar ka mid ah asxaabta oo si gaar ah ugu dhowaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan muuqaalkan gudihiisa uga warrami doonaa saxaabigii nebiga sala allahu calayhi wasalam la dagaalgeli jiray isagoo cimrigiisu uu ahaa 12 sano oo keliya. Daawo muuqaalkan si aad u ogaato qofka uu ahaa saxaabigaasi. Balse ka hor intaanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskrayb saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Yuu ahaa saxaabigaani? Wuxuu ahaa saxaabigii jaliilka ahaa ee la odhan jiray Azubayr ibnulcawaam radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu ahaa islaamka ninkii ugu horreeyey ee seeftiisa la soo baxay, wuxuuna ka mid yahay 10kii loogu bishaareeyey jannada. Wuxuu kaloo ka mid ahaa lixdii asxaabu shuura, kuwaasoo Cumar binu Khadaab radiallahu canhu u doortay in gadaashiisa midkooda uu qabto khilaafada islaamka, kuwaasoo uu rasuulku sala allahu calayhi wasalama geeriyooday isagoo raalli ka ahaa. Wuxuu Zubayr Allaha ka raalli noqday islaamnimada qaatay isagoo jiray 8 sano, isagoo ku soo islaamay Abibakar al Sidiiq dacwadiisa radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Inkastoo uu qowmkiisa kala kulmay dhibaatooyin aad u fara badan, haddana wuxuu Zubayr ku adkaystay oo ku sugnaaday diinta islaamka. Zubayr keligiisa ma uusan soo gelin islaamka, balse waxaa la islaamay walaalihiisa oo kale ahaa Saa'ib iyo Cabdiraxmaan, balse ma uusan islaamin walaalkoodii afaraad oo la odhan jiray Cabdallaah. Wuxuu Zubayr guursaday Daatu Nitaaqayn Asmaa binti Abibakar Asidiiq radia allahu tacaala canha wa can abiiha. Abubakar Asidiiqna radiallahu canhu, sidaan wada ognahayba, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu Zubayr ibnulcawaam u hijrooday ama hijrooday laba jeer. Tan koowaad wuxuu u hijrooday Ardulxabasha, tan labaadna wuxuu u hijrooday Yathrib ama Madiinatulmunawara. Kadib hijradiisii labaad oo Zubayr u hijrooday Madiinatulmunawara, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku irsaaqay canugiisii ugu horreeyey oo ahaa Cabdullaahi ibnu Zubayr radia allaahu canh. Wuxuuna ahaa canugii ugu horreeyey ee u dhashay muslimiinta kadib markii ay u hijroodeen magaalada Madiinatulmunawara. Sidoo kale Zubayr ibnulcawaam wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee seeftiisa ku soo baxsaday mushrikiinta hortooda. Wuxuu ka qayb galay dhammaan dagaaladii uu galay nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna safka ugu horreeyey kaga jiray dagaalkii Badar. Markii la furanayay magaalada Makana, wuxuu gacanta ku hayay oo uu waday mid ka mid ah saddexdii calan ee ay wateen mujaahidiinta, wuxuuna ka qayb qaatay furashadii ay muslimiintu furteen Masar. Wuxuuna ka mid ahaa ilaaladii magaalada Madiina ilaalinaysay intii lagu guda jiray dagaaladii riddada. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii Khaybar iyo dagaalkii Khandaq. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa 70kii saxaabi ee markii uu dhammaaday dagaalkii Uxud uu nebigu sala allahu calayhi wasalam u wakiishay in ay raacaan oo ay dabagalaan ciidankii gaalada, isagoo uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ka cabsi qabay in ay dib u soo laabtaan. 70kaasina waxay ahaayeen kuwii uu Alle subxaanahu wa tacaala ka yidhi: aladiina istajaabuu lillahi waalrasuuli min bacdi maa asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. Sidoo kale Waxaa Camr ibnu Muscab ibnu Zubayr, Allaha ka raali noqday, laga wariyey in uu yidhi: Qaatala Zubayru maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa bnu 12 sana, fakana yaxmilu cala alqowm, ay yataqadamu wayakunu fii muqadamati man yuqaataluun, wadalika lishajaacatihi wa quwatihi wa iqdaamihi wa basaalatih. Wuxuu Zubayr rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam ka garab dagaalamay isagoo 12 sano jir ah. Geesinimadiisa iyo xooggiisa iyo dhiiranaantiisa iyo adkaysigiisa awgii, wuxuu safka hore kaga jiray dadkii dagaalamayay ee gaalada xaxda u keenay, radia allahu tacaala can Zubayr. Maalinka dagaalkii Badar wuxuu Zubayr watay camaamad jaallo ah. Waxaa la sheegaa in maalinkaas malaa'igtu ay soo degtay iyagoo leh Zubayr astaamihiisa oo kale. Waxay wateen camaamado jaallo ah. Sidoo kale wuxuu ka qayb galay dhacdadii Yarmuuk, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ugu fadli badnaa ee ka qayb galay. Wuxuuna maalinkaas Ruum safafkooda horay ilaa gadaal burburiyey laba jeer, isagoo dhinaca kale oga baxayay isagoo nabad qaba, balse waxaa dhinaca dambe ee qoortiisa laga dhaawacay laba meel, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Jirkiisuna wuxuu ahaa mid ay ka muuqdeen calaamadihii iyo dhaawacyadii seefaha ee ka soo gaaray dagaalada. Markii wax laga weydiiyey calaamadahaasna wuxuu yidhi: Wallaahi ma jiro dhaawac ka mid ah ilaa waxaan ka garab dagaalamayay rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam, anigoo ku dagaalamayay fii sabiilillaah. Wuxuu yidhi: Qofkii arka Zubayr wax dhaawacyo ah oo feerihiisa ku yaalla, wuxuu u maleeyaa inuu indho fara badan ku leeyahay feeraha. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu isagoo Mako ku sugan wuxuu maqlay cod dhawaaqaya oo sheegaya in nebiga sala allahu calayhi wasallam la dilay. Isla markiiba wuxuu Zubayr ku booday oo soo baxsaday seeftiisa. Kadibna wuxuu isku sii daayay shaaracyadii magaalada Mako isagoo u ordayay sida dabayshii oo kale. Kadibna wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasallam ooga hor yimid Mako korkeeda. Markaas buu nebigu sala allahu calayhi wasallam ku yidhi: Maxaa kugu dhacay Zubayrow? Wuxuu yidhi: Waxaan maqlay in lagu dilay. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasallam ku yidhi: Maxaad doonaysay in aad samayso? Wuxuu yidhi: Wallaahi waxaan doonayay in aan wada laayo dhammaan reer Mako. Wuxuu yidhi: Markaas buu nebigu sala allahu calayhi wasalam isaga khayr oogu duceeyey oo seeftiisana adkaasho iyo sarrayn oogu duceeyey. Zubayr ibnulcawaam wuxuu ahaa xawaarigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xawaariyina waxaa la yidhaahdaa qofka insaanka ah si gaar ah u ilaaliya oo u gargaara. Nebigana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Inna likulli nabiyin xawaariyan wa inna xawaari azubayr ibnulcawaam. Nebi walba wuxuu lahaa xawaariyi, aniga xawaarigayguna waa Zubayr. Waxaa wariyey Imaamu Axmed. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu Suuratulcimraan dhexdeeda ku yidhi: Falamaa axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah aamanaa billahi washhad bianna muslimuun. Markuu Nebi Ciise calayhi salaam qowmkiisa ka arkay hoggaansamid la'aantooda iyo diidmadooda, oo ay dhaheen kani waa sixir muuqda, oo weliba ay ku hamiyeen in ay dilaan, ayuu Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu saxaabadiisa ku yidhi: War yaa i caawinaya oo ila garabgalaya u gargaaridda diinta Alle? Kadibna xawaariyiintii ayaa waxay dhaheen: Innaga ayaa diinta Alle u gargaaraynaa oo dadkana ugu yeeraynaa. Markaas bay dhexda u xirteen oo Nebi Ciise la garab galeen. Waxayna dhaheen: Nebi Ciisow, markhaati ka noqo in aan Alle rumaynay oo aan ku raacnay oo aan Alle subxaanahu wa tacaala keliyeeliddiisa iyo daacadiisa u hoggaansannay. Xawaariyiintii Nebi Ciisena waxaa la sheegaa in ay ahaayeen 12 qofood oo xuur ahaa. Xuurna waxaa loola jeedaa caddaanta wejiyadooda oo uusan midab kale ku dhex jirin, kuwaasoo ahaa dadkii ugu horreeyey ee rumeeyey Nebi Ciise calayhi salaam. Waxaa kaloo la sheegaa In ay ahaayeen kuwo xiran jiray dhar cadcad. Daawadayaashayda sharafta leh, waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.